Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halabaa kala socotaan ciyaaraha Latest Tube iyo muuqaal cusub. Barnaamijka ciyaaraha maanta waxaan ku eegi doonaa Bundesligaha Jarmanka, kulamada ugu xiisaha leh shalayto iyo kuwa weliba la ciyaar maalmaha Sabtiga. Natiijooyinka ayaad kaga socon doontaan barteena. Fadlan ka bedelin channelka aad imika naga daawanaysid, ciyaaraha Latest Tube, subscribe soo gambaleelkana raacisa. Haddii aan ku bilaabno barnaamijkeena sporti maanta, waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay sii dheerasatay hogaanka Bundesligaha Jarmalka kadib markay qaraaceen 2 iyo kooxda kubadda cagta ee Leverkusen iyagoo jooga gurigooda. Ciyaaryahan Lewandowski ayaa mar kale soo taabtay shabaqa kooxda kubadda cagta Leverkusen. Taasina waxay macno tahay in Lewandowski uu jibay rikoor u yaallo Bundesligaha Jarmalka, sidoo kaleeto noqdo ninka ugu goolasha badan guud ahaan qaaradda Yuruba. Lewandowski ayaa dhaliyay 30 gool Bundesligaha Jarmalka, isagoo sidoo kaleetona gaarsiyay goolashiisa sanadkan 44 gool. Sidoo kaleete Bayern ayaad moodaa inay sida ay hogaanka kula wareegtay il iyo 7 dhibcooda. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa waxay 1-0 dirtay kooxda kubadda cagta Elchan. Taasi aad moodaa in Borussia weli ay hooseyso ilaa iyo 7 dhibcood. Marka rajada kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa moodaa in ay tahay mid bacaad lagu lisay. Isla Bundesliga ayaan ku jirna, waxaad moodaan ciyaaryahanada u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern, Lewandowski iyo Thomas Muller, ay ka maqnaan doonaan kulamada soo socda kooxdooda la yeelan doonaan kooxda kale ee Mönchengladbach. Waxaad moodaa in labada ciyaaryahan ay qaateen kaarka jaalaha, taasaad moodo in sida ay tahay inaysan kulanka dambe aysan ciyaari doonin. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo la hadlay wargeyska Bild ayaa sheegay inay tahay musiibo ku wajahtay kooxda kubadda cagta ee Bayern, balse si walba ay noqoto ay Bayern kasoo kabsan doonto kulamada kale xigana, ciyaartoy labada ciyaaryahan dib ugu soo laaban doonaan garoonka, sida ayuu sheegay wargeyskaasi Bild ee kasoo baxa caasimada dalka German ee Munich. Isla Bundesliga ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay weli laayihiin daayarkooda ciyaaryahan Haaland oo ku maqnaa dhaawaca. Sida waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Dortmund ay rajadooda Bundesligaha ay tahay mid aan la sadaadin karin, inkastoo ay ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta Bayern ilaa iyo 7 dhibcood. Taas waxay maclo tahay in Bayern aan la qaban karin. Ciyaaryahan Timo Werner ayaad moodaa inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaad moodaa in ay durbaba bilowday, si walba ay noqoto ay u keento laacibkani garoonka Stamford Bridge halab ay ku camaajaan. Ciyaaryahan Timo Werner ayaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waana ciyaaryahan da'yar una dhaliyay kooxdaasi ilaa iyo 24 gool, waana ninkii labaad ugu goolasha badan Bundesligaha Germanka. Balse ku-biiritaankiisa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaad moodaa inay fursad dahabi siinayso Chelsea inay u tartamto afarta ugu horeeya ee Premier League. Ciyaaryahan Timo Werner ayaa la filaya in kooxda Chelsea ku dhawaaqday toddobaadka soo socda, iyagoona kula soo wareegtay adduun dhan 52 milyan, isagoo toddobaadkii qaadan doono 200, waana ciyaaryahanka ugu da'da yar, ciyaaryahanka uguna mishaarka badan taariikhda kooxda kubadda cagta Chelsea. Iminkase ayaad moodaa in Timo Werner uu soo jiitay indhaha macalinka Lampard, waana ciyaaryahan aan caadi ahayn, meelna gaarsiin doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Daayeerka kooxda kubadda cagta Manchester United James ayaa muujiya in kooxda United ay go'aansatay inay u jiraan cagga iyo amaahda, isagoo la filayaa markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan la siinaya fursad uu isku soo ambixiyo una aadi doono cagga iyo amaahda. Ciyaaryahan James ayaa ciyaaryahan da'yar ay United kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta Swansea. Waxaad moodaa in United hadday la soo ciyaaryahanada Jadon Sancho iyo kuwo kale, aad moodaa inuusan boog joogtaa ka helin kooxda kubadda cagta ee United. Sida awgeeda ayaa United doorbiday inay amaaho jirto ciyaaryahan James. Barnaamijkii sportiga maanta waa naga inta ibaa soo idilaa.